Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan oo ah muuqaal deg deg ah, wax jangale ma lahaan doono. Waxa weeyaan, waxaa dhacday nin goor dhaweed anoo qadka iska isticmaalaan arkay, si dhammaantiin aa Facebook iyo meelaha badan oo ku aragteen, in fanaanka Sharma Boy gaari uu markaa sida la sheegay uu gacantiisa ku waday uu shil galay. Gaarigaasoo sawirkiisa Facebook la soo dhigay Cali Aadan Muumin aan ku arkay. Waxaana dadka qaar ay sheegayaan, xogaha qaar, in gaariga adiga dadka la xaqiijiyay inay saddex qof ku saarnaayeen, Sharma Boy iyo taliyaha ciidanka Garowe inuu yahay u malaynaya ama Puntland, I don't know, booliska wiilkiisa iyo gabar. Xogaha qaar waxay sheegayaan in gabadha ay dhimatay. Haddii run tahay, Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulley wax badana, maadaama wixii hadda unu dhacay, waxaa laga yaaba wax badan inay soo bedelaan. Waxaa kaloo jirto in dadka qaar ii sheegeen in Sharma Boy iyo wiilkii kaleba ay xiran yihiin oo loo haysto dilka gabadha ah. Bal si aan caddeebo u helno, bal waxaan isku dayayaa asxaab aan ku leeyahay magaalada Garowe inaan la hadlo haddii ii suurta gasho, oo marka hore informationkan yara siiyey. Asalaamu calaykum. Saaxiib guddi, ii waran, see tahay?
Wallahi alxamdulilah saxa khayr lahin madeen.
Brother, waxaan u malaynayaa in magaalada wixii ka dhacay aad ka warqabtid.
Aniga dheertaa agaa lagu dumaadey ma garat.
Marka niyow, kaamiradan duubayaa saaxiib, codkaaga inaan isticmaalaan rabaa, ma fahamtay? Marka haddii aad wax warbixin aa ka haysid, bal ma ii sheegi kartaa?
Aniga waa adu hal gabar baa ku dhimatay kowdha iyo hal wiil oo dhaawac bas, laakiin iyaga wax saas ma soo gaarin war.
Marka waxaa la ii sheegay in shilka uu ka dhacay Garowe banaankeeda. Marka meeqa saac camal ay kula tahay uu dhacay shilka is leedahay?
Iyo wallaahi ma dhaweyba, ana shaqada ka soo baxay hadda dheerta wacay. Marka adigu waxaan maleynayaa saakin dhacay garat.
Okay, gabadha marka may dhimataa laleeyahay? Ma la xaqiijiyina gabadha dhimatay?
Iyo gabadha haa, wiilka dhalinyarta haddii sheegay hal gabadh baa ku dhimatay uu yidhi, iyo hal wiil oo aan asxaab nahay oo dhaawac ah, laakiin inta kale waa xaba ma soo gaarin garat.
Waxaa la ii sheegay Sharma Boy iyo wiil kale ee taliyaha ciidanka booliska ee Garowe uu dhalay inay wada xiran yihiin. Ma jirtaa iyadana?
Walahi weli arrinkaas saas uma sii dhexgelin, laakiin kole inaa hubinaa noqonaysa arrinka weli aad uma dhexgelin, laakiin inaa saas dhacay baa ii sheegay oo shilka gaariga dhaca ma garat.
Okay, marka gaariga ma dad badanay ku saarnaayeen?
Kole dhalinyar badan bay ahaayeen. Marka ninkii hadda saaxiibkii hadda wacay baa yidhi aad baa usii socdaa, marka wixii kasoo baxaan ku sheego baan.
Okay saaxiib, aad u mahadsan tahay. Guddi, codkaaga waa isticmaali karaa soomaan?
Waa isticmaalaa.
Okay, hey, thank you saaxiib.
Haya.
Okay, ninkaas wuxuu ahaa Isxaaq Guddi oo nin wiilaan saaxiibanahay oo ah weriye, weriyaasha ka tirsan Puntland, weli gaar ahaan magaalada Garowe ka shaqeeyo. Sababta maxaa asigaa ugu horumarin waxay tahay, waad ogtihiin qofka saxaafadda ku jiro warka ka helis badan yahay dadka kale. Kolley xogaha sida ani idinkugu sheegay inay inta badan idinku soo gaaraan macquul eh. Horta waxay u badan tahay dadka qaarna ay sheegeen in gabadhii ay dhimatay, Allah u naxariisto. Gaarigana Sharma Boy gacantiisa ku waday. Liima sheegin inuu maslax la saarnaa, laakiin waxaa lii sheegay in dhalinyaro kale ay la saarnaayeen. Dadka qaar waxay sheegeen in Sharma iyo wiil kaloo la saarnaa oo saddex inay gaariga ku saarnaayeen, maybe mise afar, inay wada xiran yihiin oo la geeyey saldhigga, loona haysto gabadha, sidaan dad magaalada jooga ay ii sheegeen. Allahu aclam inay intaas xaqiiqda rasmiga tahay. Koley waxa rasmiga way soo wada bixi doonaan, gadaal ay kasoo bixi doonaan. Xogtaa gaaban aan rabaa inaan idinla wadaago. Arrinku waa cakiran yahay. Ani haddaan maanta taladeeda aan la Garowe joogo, Sharma maanta oo kale oo buuq uu ku jiro, horta gaarina uma dhiibeen, waxaasna mas-uul kama noqdeen. Marka koley dhalinyaro weyn, ninka odayga fudeed badanaa jiri karo, Allahu aclam waxa dhacay, laakiin wallahi waa wax laga naxo oo aada looga naxo. Wallahi alcadiim ma qiyaasi karo sidaan uga xumaaday. Sharmana hadda dhibaato ku jiraa. YouTube channelkiisana qofaa daqiiqad daqiiqad boosta usoo dhigayo. I don't know inuu ogyahay dhibaatada dhacday, laakiin ma aha mid dadnimada ku jirto. Bal Soomaaliyay, bal usoo duceeya dhalinyaradaas.
Intii dhaawac noqotay inuu Ilaahay caafiyo, inta dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto. Wadista gawaaridana dhalinyarada si xadka baxa ay u wadaanna waa dhibaatooyin soo lalaabanayo. Marka barnaamijka waa iska yara kooban yahay, ma badnaanayo, intaasoo kusoo koobayaa. Xogta aan soo helay xogtaas yara ahayd, intaas inaa idinla wadaaga doonayay. Waxaa laga yaabaa in xog kale oo ka weyn ay soo korodho oo intaas ka faahfaahsan, waxyaabaha qaarna inay run noqdaan, waxyaabaha qaarna wax iska bedelaan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xigo, stay tuned, channelka ka warhay. Waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.